بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلله الحمد والشكر، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إدارة أو رئاسة جامعة دار العلوم وأساتذتها والقائمين عليها والمنصوبين لها كلكم iyo xuduurka duyuufta ah, culamada afaadilka ah meesha joogaan dhammaan, waxaa idinka salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacd ataxiya walikraam, ikhwaanii wa axibatii, waa farxad aan dhammaanaynin ayaa socota oo ah anagoo maanta kala qiib qaadanayno intaanu khariijiin iyo khariijaad ah, wiilal iyo gabdhaba leh, oo haddee kowkaba ah ay dalka ka soo biireen oo ay hadda qalinjibintooda aan u joogno. Horta waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyaan leenahay, culumtoodana Allah barakeeyo, tacliintooda Allah barakeeyo. Raggii haddee dadkaan soo saaray oo ugu horreeya alustaad Sheekh Doctor Cabdirashiid Macalim Xasan iyo rifaaqiisa, lujnat atadriis, hay'at atadriis walujnat aljaamica, dhammaan waxaan leenahay shukran lakum wajazaakum Allahu khayra. Wax weyn baad tarteen dadkana. Waxaa ugu khayr badan dadka ka aflaxaan gacmahoodii. Aflax iyo waxtarna waxaa ugu weyn waxbarashada. Qofka waalidkaaga oo ku dhalay kadib, waalid labaad waxaa ku ah dadka ka soo saaray oo khibradaada iyo cilmigaaga wax ka kordhiyey. Dadkaasaa kuga abaal leh adduunya aakharaba. Abaalkooda Allah u gudo, Allah u jaasiyo. Waxaan kaloo u farxad iyo bogaagin u jeedinaynaa ardaydeen oo maanta qalinjibinayso oo jaamacadan oo cariiqa ah, Daar Alculuum. Waxaan idin leenahay maanta waxaad joogtaan xaflata takharuj, laakiin xaqiiqadu markii loo noqdo waa bidaayat alcamal. Waxbarashaad ku jirteen intaan, wax baad soo barateen, Allah barakeeyo cilmigiin iyo camalkiina. Laakiin maanta waxaa idin bilaawday shaqo cusub oo ah wax gudbin. Waxaad barateen inaad gudbisaan. Waxaad barateen oo aad ka soo baxdeen Jaamicad Daarulculuum cilmigii naafac ahaa, qur'aankii, xadiidkii, fiqhigii, maadooyinkii aad soo qaadateen. Maanta intaasa waxaa laidinka fadhiyaa inaad gudbisaan oo dadka aad gaarsiisaan. Weliba Daarulculuum waxay ku magac leedahay ama intisaabkeedii Jamacat Atabliiq wadacwa walirshaad. Marka jamaacadaasna waxaa caan ku ah inay wax gudbiyaan oo diinta dadka gaarsiiyaan. Cilmigana sidiisa waxaa ku sharfoowa barashada keligeeda ma ahee, qofka anti heerkii uu gaarsiiyo cilmigiisa iyo gudbintiisa oo adduunka uu gaarsiiyo. Marka maanta waxaa laidinka fadhiya camalkaas oo cusub inaad ballaawdaan oo curud ah iyo adinkoo dad da'yar ah inaad isla ballaabataan. Nasiib weyn aad leedihiin. Qofka dadka qaarkoodii waxay cilmiga qaataan ayagoo dad weyn ah oo da' ah, markaas de waaba gaboobeen oo fadhi ay wax ka faafin karaan. Laakiin dhallinyarada markay wax baranayaan waa dad shabaab ah oo ay waxbarashadooduna cusub. Marka waxay awood u heli karaan cumrigoodu intii ka dhiman. Maalan taqarujkoodu waa maa bayna 20 ilaa 30, saasaa u badanaan u malayna ardayda. Intaas waxay ka soo heray, Ilaahay cumro dheer ha siiyee, waxaa loogu fadhiyaa cilmigan oo kheerka ah oo naaficga ah inaad gudbisaan can ariiqi tadriis, ariiqi tacallum watacliim, inaad dadka ardayda aad waxbartaan, masaajidada aad ku camirtaan, meelaha goobaha waxbarashada loogu talagalay sida madaarista, jaamacadaha aad macallimiin ka noqotaan. Inaadan isdhihin cilmi waan baranay, waan ugu filan yahaye, shaqada adduunya kalean galaynaa, ganacsi iyo ceeb ma aha, waa wax fiican, meel kastaa loogu baahan yahay diinta. Laakiin macallinka waxaa ku fiican yahay qofka mucallinka ah. Inamaa bucithtu mucallima buu yidhi nabigeen alayhi salatu salaam, markuu arkay meel dikriga Ilaahay lagu hayo iyo meel wax laga baranayo. Waa arkay labadii majlis, wuxuu leeyahay kila almajlisayni khayr, labada majlisba waa khayr, waa laakiin inamaa bucithtu mucallima. Meeshii wax lagu baranaayay ayuu fadhiistay. Meeshaas ayaa shaqadiis dhan ahayd. Waa meesha asxaabu rasuulillah laga soo saaray ducaadooda, culammadooda, mujaahidiintoodii, waxgaradkooda, meesha ay ka soo baxeen, ay ka soo qalanjiyaan masjidkii nabiga calayhi salatu salaam, masjid almadiina. Marka waa Ilaahayna qofka hadduu uu khayr la doono wuxuu siiyaa dariiqii uu wax ka faafin lahaa oo tafaquh fi ddiin ahaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Markuu wax bartana wuxuu Ilaahay ku arsugaya haddana inuu wax gaarsiiyo oo dadkii tabliiq uu noqdo, diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo, imtithaalan liqowli Illaahi tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wa qowli nabiy sal ly slam: balliquu cannii walow aaya.
Xadiidkan waxaa la yidhi saddex shay oo waaweyn baa ka kooban. Balliquu waa amar awal oo nabigeenana amray calayhi salaatu salaam, waa takliifna lagu kalifaayo amarkaa inaan fulino. Cannii waa tashriif, yaad wax ka gaarsinay, yaad naa'ib ka noqonay can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeena alayh salam iyo wixii nahjigiisa qaaday oo min awal alislaam ilaa yowmina hada dadkii diintaan nashriyey, kitaab ha qoraano ama xalaqaadka wax dadka ku baraano ama min dariiqi alwacdi walirshaad wax ku baraano, cannii bay ku taagan yihiin, waa nabigay naa'ib ka yihiin. Walow aayana waa takhfiif, waa fududeen. Hal aayad, hal xadiid haddaad wax gaarsiiso, waa gashay sharaftan iyo qiimahan waa qaadatay. Ilaahayna qiimadii ahlucilmiga Ilaahay u ballan qaaday aad helaysaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Baaraka Allah fiikum. Ma rabo inaan intaan ka badan qaato, waa majliska majlis caamir ah, culamo iyo afaadil iyo dadkii haddee khaaska howshaan u hogaaminayay ayaa ayagaan ka sugaynaa insha Allah. Anaka waa markaatiyaan ka nahay Daaruculuum in maanta wax badan soo saartay oo dad akaademiin ah caalamka ka soo biirtay, bidaat Soomaali maanta wejigaan oo kale ay u baahan tahay. Wax badan kale oo adduunyo laga raadiyo qofkay ku ekaanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dad ayagana la soo saaray oo waxna saarayaan, wax la soo baray dadkana wax barayaan, oo diinkan ziyaadadiisa iyo khayrkiisa ay wax ku soo kordhinayaan. Kul caam antum bikhayr, wajazaakum Allah khayr, wabaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.